Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaanu idiin haynaa xogo cusub oo ku saabsan maxaad kala socotaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey guddigii loo xil saaray baaritaanka eedo markaasi loo haystay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle, oo la xiriiray markaasi in lacago badan dabcan iyadu markaasi ay ku maqan yihiin wasiirka maaliyadda. Guddigaas halkee ayuu ku dambeeyey? Xogo gaar ah oo soo kordha ayaanu idinkaga haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay war farxad geliyey qaar badan oo ka mid ah shacabka ku nool caasimada dalka ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cagjarna waxa uu si carale uga hadlay dil magaalada Jigjiga loogu geystay haweenay ka tirsaneed baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa dilay askari Amxaari ah. Sababta dilkaas iyo siduu Mustafe Cagjar kaga hadlay ayaanu muuqaalkan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa ciidamada Itoobiya oo mar kale qarka u saaran inay gacanta ku dhigaan caasimadda maamulka Tigreega ee Maqale. Howlgalladii ugu dambeeyey ee Itoobiyaanku ay sameeyeen ayaanu ku eegi doonaa muuqaalkan. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaase xogaha ku saabsan guddigii loo xil saaray baaritaanka Beyle ee lacagaha badan markaas ay ku maqnaayeen. Ku dhowaad 120 cisho ama 4 bil ayaa laga joogaa markii guddoonka baarlamaanka uu guddi baaritaan ah uu u sameeyey ama guddi baaritaan ku sameeya u saaray xisaab xirka miisaaniyadda 4-tii sano ee lasoo dhaafay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Golayaasha labada aqal ayaa 30-kii Juun 2020 meel mariyey miisaaniyadda 2022, waxaana xilligaas la magacaabay guddi dabagala ama guddiga dabagalka iyo xaqiiqa raadinta xisaab xirka 4-tii sano ee ugu dambeysay oo uu madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo aan la horkeenin labada gole ee baarlamaanka. Magacaabidda guddigaas ayaa timid kadib 3 maalmood oo xildhibaanadu oo dood aan waxba ka soo naasacadaan ay la galeen wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo mas-uul ka ahaa in aan wax xisaab xirahay la sameyn afartaasi sano. Beyle waxa uu ku dooday in miisaaniyadaha uu soo gudbinayey ama uu soo gudbinayay guddoonka baarlamaanku iyaguna ay qaadayaan mas-uuliyadda inaan golayaasha la horkeenin xisaab xirka. Ha yeeshee, si loo ogaado cidda leh eeddaas, weli wax natiijo ah sooma aysan soo saarin guddigii markaasi la magacaabay. Doodda wasiir Bayle waa waxba kama jiraan. Waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo markaas madasha ku sugnaa, taas oo ka dhigan in haddii uu xitaa guddoon la wadaagay xisaab xirka uu u diray Maxamed Mursal, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanke. Xildhibaanada loo xil saaray baaritaanka ayaa kala ah Cabdiraxmaan Cadde Cabdow, Siciid Maxamed Cali, Injineer Saadaq, Cabdiraxmaan Beene Beene, Cabdikafaar Xaange, Siciid Cawke iyo Cabdixakiin Macalin. Ha yeeshee, warkooda waxaa ugu dambeysay markii la magacaabayey. Inkastoo 5-tii sano ee Farmaajo uu talinayey aysan jirin horumar dowladnimo oo la taaban karo, dib u socod iyo dibindaabyo mooye, ayay haddana waajib tahay in wax la iska weydiiyo gaboodfalladii dhacay iyo boobkii ba'naa ee loo geystay hantidii dadka. Bayle waxa uu wasiirka maaliyadda ahaa ku dhowaada 5 sano iyo bar. Keliya hal sano ayuu xisaab xir sameeyey, kaasoo isagu ay ka maqneed in dabcan in ka badan 30 milyan oo dollar. 4-tii sano ee hartay xisaab celinta in ka badan 1.5 bilyan ayaa ku maqan. Keliya waxa uu sameeyey xisaab xirkii 2017-kii oo la ansixiyey dhammaadkii 2019-kii, kaas oo ay ka maqneed 33,700,000 oo dollar, taas oo buuq ka dhashay awgeed loo kala diray guddigii maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta golaha shacabka. Cabdiraxmaan Beyle waxa uu xilka wasiirka maaliyadda baneeyey isagoo aan wax xisaab xira ka sameyn miisaaniyadihii 2018 oo ahayd 275, waa 275 milyan oo dollar, 2019 oo ahayd 344 milyan oo dollar, 2020 oo iyana ahayd 476 milyan iyo 2021 oo ahayd 671 milyan. Isugeynta lacagahaas waa 1.766 bilyan oo dollar oo aan ilaa iyo hadda la aqoon meel ay ku baxday iyo wixii loo adeegsaday. Waxaana lama huraan ah in Farmaajo, Bayle iyo Maxamed Mursal wax laga weydiiyo sababta ay u hor istaageen xisaab xirka lacagta intaas la eg, haddiise lacagtaasi ay tahay lacag dadka Soomaaliya loogu adeegay, in lasoo bandhigo cadeymaha qaabka adeegitaankaasi uu dhacay. Maamulka gobolka Banaadir haddii aanu egnana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa wareegta uu isagu soo saaray dhowaan waxa uu ku amray in la joojiyo dhammaan lacagaha canshuuraha ay laga qaado guryaha iyo daaraha ku yaal caasimadda.
Wareegtada uu soo saaray duqa Muqdisho ayaa lagu wargeliyey maamulada degmooyinka iyo weliba shirkadaha qaabilsan qaadista lacagaha canshuuraha guryaha in si kumeel gaar ay u joojiyaan qaadista lacagaha canshuuraha. Duqa Muqdisho ayaa wareegtada uu soo saaray waxaa lagu sheegay in wax canshuuraha aan la qaadi karin ilaa iyo inta laga gaarayo bisha Disembar ee sanadkan, waxaana uu xusay inta ka horeyso in lasii dabcan lasii diyaarinayo nidaamka qaadista canshuuraha guryaha iyo weliba daaraha. Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir oo kaashanaya shirkad gaar loo leeyahay ayaa si nidaam darro ah lacaga canshuuraha oo waali ah uga qaada guryaha iyo weliba daaraha waaweyn ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Guryaha qaar ayaa iyada oo sanad dhammaan laba mar laga qaadayaa lacaga canshuuro lagu sheegay, taas oo bulshadu ay ku jahwareereen ayna waayeen cid markaas ay uga cabtaan lacagaha canshuuraha oo aan lahayn nidaam iyo weliba wakhti saxan oo markaasi la jaangooyey. Tani waxay tahay fursad markaas ay helayaan dadka iskale guryaha ku yaalla magaalada Muqdisho oo ilaa iyo muddooyinkanba ka nasan doona lacagihii canshuuraha xaddhaafka ee laga qaadi jiray. Disembarna waxay rajeynayaan in markaasi canshuur saxan oo macquula markaasi lasoo gudbiyo oo laga qaadi doono. Magaalada Jigjigana, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay xildhibaan Juweeriye Subcis oo ka tirsaneed golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida, islamarkaana ahayd xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo. Waxa uu sidoo kale sheegay Mustafa Cagjar in xanuunka ula qaybsanayo dadkii dhaawacmay. Waxa uu sheegay in askarigii dilka geystay uu mudan yahay in ciqaab la marsiiyo. Ciidamada ammaanka ee deegaanka ayaa gacanta ku haya gacan ku-dhiglihii dilka geystay, waxaana la marin doonaa ciqaabta uu mutay. Hay-adaha amniga ayaa wada baaritaan ku saabsan sida iyo sababtay wax u dhaceen, taas oo shacabka lala wadaagi doono. Waxaa kaloo muhiim ah in laga arrinsado sidii looga hortegi lahaa falal noocaani ah inay dib u dhacaan, inkastoo wax kasta aan la baajin karin oo qadare ay tahay, ayuu yidhi Mustafa Cagjar oo qoraal soo saaray. Dilka oo ka dhacay nawaaxiga garoonka dayuuradaha ee magaalada Jigjiga ayaa la sheegay in markaasi uu geystay askari Amxaari ah, kaas oo ilaa iyo hadda aan la ogeen sababta u beegsaday dad halkaasi ku sugnaa oo qaarkood dhaawacyo ay soo gaareen. Dhimashadana waxay noqotay xildhibaan Juweeriye Subcis oo keliya. Ugu dambeynna, isla dalkaasi Etoobiya haddii aanu sii ambaqaadno, ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya oo taageero ka helaya kuwa Eritrea ayaa laga soo warinayaa inay markaasi kulaalayaan magaalada Maqale oo xarun ah maamulka Tigreyga. Militariga Itoobiya ayaa qarka u saaran inay qabsadaan magaalada Maqale, iyadoo warar aan weli la xaqiijin ay sheegayaan inay gaareen gegida diyaaradaha ee magaaladaasi. Xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa Maqale, iyadoo shacabka magaaladaas ay ka cabsi qabaan in mar kale ay dhibaatooyin iyo weliba xadgudubyo ay kala kulmaan ciidamada Etoobiya haddii ay qabsadaan magaaladaasi. Madaxda jabhadda TPLF ayaa laga yaabaa in mar kale ay wajahaan duurka kana baxaan magaalada Maqale, iyadoo ciidamada Etoobiya ay dhowaanahanba horumarro waaweyn ka sameynayeen dagaalka ay kula jiraan maamulka Tigreyga, waxaana ay qabsadeen magaalooyin badan oo ku dhow caasimadda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli wadahadallo nabadeed oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaadda taagan ama colaadda ka taagan gobolka Tigreyga ay ka socdaan dagaalada ayaa waxaa dabcan wadahadalladaas ay hayeen kuwo la doonaya in lagu qabto dalka Koonfur Afrika, sida laga soo xigtay afhayeenka madaxweynaha Koonfur Afrika. Dhinaca dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxaa wadahadalkaas uga qaybgelaya la taliyaha arrimaha amniga ee ra-iisul wasaaraha dalkaas Etoobiya iyo wasiirka cadaaladda, halka TPLF tana wadahadalkaas uu ku matalayo ama ay ku matalayaan afhayeenkooda iyo sidoo kale jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Tigreyga. Wadahadalladaas ayaa dhowr jeer la isku dayey, laakiin waa ay fashilmeen. Haddase lama oga markaan inay dhici doonaan, xilli dowladda Etoobiya ay guulo waaweyn ka gaarayso dagaalka ka dhanka jabhadda TPLF ta oo ay kala wareegtay magaalooyin badan.